Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan sagootina waxa uu magaalada Muqdisho ugu sameeyey safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dalka Kenya oo looga hadlayay mashaariicda horumarineed ee dalka. Qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ee xubnaha ka ah Midowga Yurub ayaa maalintii Isniinta ahayd waxay ku dhawaaqeen in madaxweynaha rasmiga ah ee dalka Venezuela ay u aqoonsan doonaan hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi.